Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogta kusoo dhawaada barnaamij aanu ku eegano saameynta uu ku yeeshay magaalada Gaalkacyo qaraxyadii ka dhacay ee lala beegsaday xarunta dowladda hoose iyo suuqa Xeradayax ee bartamaha magaalada Gaalkacyo. Barnaamijkan daawadayaal waxaa idiin soo diyaariyay anigoo Xuseen Axmed Faarax Xuseen Xadaari. TV-ga caalamiga ee Soomaaliya Cable labaad ka daawanaysaan. 21-da Agost ayay ahayd markii abaara 3:45 barqanimadii markii qarax weyn uu ka dhacay dhabarka dambe ee xarunta dowladda hoose ee ku taala bartamaha magaalada Gaalkacyo iyo suuqa Dayax, kaasi oo geystay khasaare ba'an. Daqiiqado yar kadib waxaa afaafka hore ee xarunta dowladda hoose soo galay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Ciidamada ammaanka ee dowladda Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Mudug, ayaa gaarigaasi istaajiyey, balse waxaa mar keliya qarxay gaarigaasi. Gaariga dambe isqarxiyey waxa uu sababay khasaare nafeed oo daran, kaasi oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee soo buuxdhaafiyey goobahaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhimatay qaraxyadaasi in ka badan 23 ruux, halka dhaawacyaduna ay gaarayaan 50. Markii qaraxyadaasi ay dhaceen ayaa waxaa kormeer ku soo maray goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif iyo ku-xigeenkiisa, wasiirro uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, taliyaha qaybta booliska. Waxayna soo indhaindheeyeen goobihii qaraxyadaasi ay ka dhaceen oo ay ka muuqatay burbur xoogan. Goobtan waa halka uu isku qarxiyey gaarigii hore, waxa uuna geystay khasaaraha u badan guryo dumay. Xaruntan waa xarunta dowladda hoose, waxayna ahayd daqiiqado ka hor inta uusan qarax uu dhicin goob aada loo qurxiyey iyo xafiisyadii ay ku shaqaynayeen maamulka degmada, balse wax ka yar 5 daqiiqo ayaa waxaa dhulka la sameeyey qaraxyadii lala beegsaday. Halkan waa afaafka hore ee xarunta dowladda hoose, waana goobta uu isku qarxiyey gaariga dambe ee ay saarnaayeen waxyaabaha qarxa. Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif oo saxaafadda hadal kooban siiyey markii ay kormeerka ay ku jireen ayaa sheegay inay ku daba jiraan ciddii ka dambeysay falalkaasi, isagoona cambaareeyey.
Waxaana rajaynaynaa insha Allah kuwa kale oo soo qaadan doona saasoo kale isu soo miidaamin doonana inaan sidoo kale u galno oo meesha ay yaallaan. Mar haddaysan noqon oo ayan dib u laabanaya meesha ay yaallaan, waa guul weeye. Waa la diriraa, dagaalkana yaa guulaystay baa ay ka tagaan. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay amnigooda sugaan oo isilaaliyaan oo kooxdaas dagaalamaysa oo argagixisada oo rafanaysa oo isnidaaminaysa in ay iska caabiyaan, inay dagaal kala hor yimaadaan, in ay aad aad iyo aad inay u ilaaliyaan oo fiiro ugu yeeshaan meelaha suuqyada iyo magaalada dhexdeeda iyo meel kastoo laysugu yimaado. Waa in laga digtoonaadaa, laga taxadaraa.
Waxba geerina waa isnaqaano, geeri waxba maaragtay awalba waa dhiman lahayn, geerina la kuma bajiyo.
Goobta ii muuqato, daawadayaal, waa suuqa Xero Dayax, gaar ahaan guryihii ay dhowaan ay dowladda Puntland ay maalgelisay, islamarkaasina loogu talagalay inay ku ganacsadaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Mudug. Waa in ka badan 100 guri, waxaana dhammaantooda saameeyey qaraxyadii ka dhacay xarunta dowladda hoose iyo weliba bartamaha suuqa. Waxaa dhammaanba dhulka galay oo baaburay guryahaasi, dhammaantoodna waxay haatan u baahan yihiin in dib loo dayactiro. Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusmaha madaxweynaha ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxayna markii ay soo gaareen magaalada booqasho ay ugu tageen dhaawacyadii la geeyey qaar ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay socdaalka ay ku mareen goobihii ay ka dhaceen qaraxyadu iyo saameynta ay geysteen. Halkan waa isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, waxaana burbur u geystay qaraxyadii oo burburiyey qaybo ka mid a isbitaalka. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug markay socdaalkoodu ay soo dhammeeyeen, waxayna ka warbixiyeen waxyaabaha ay soo arkeen, iyagoona baaq u diray shacabka Soomaaliyeed iyo maamulada ka jira dalka. Sidoo kale waxay baaqa u direen hay-adaha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, Dr Cabdinaasir Ismaaciil, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee dowladda Puntland, Cabdirashiid, iyo madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey.
Madaxweynaha, wasiirada iyo madaxda kale ee dowladda meesha maraysa, saxaafadda, aad baan idin salaamaya. Waxaa dhacay inagoo dhan waa wada ogsoonnahay. Shilkaa ina ku dhacay oo dadka ku dhacay badidiisu dadka waxyeelada ka soo gaartay dumar iyo carruur bay u badan yihiin. Sidaanu isbitaalka kusoo booqanayna, wixii dhintay dee Alla u qadaray waa dhinteen, laakiin dhaawicii aanu soo maray, Ilaahay gacan xirfad loo wanaagsan buu ugu dhiibay daawada. Marka badidood maanta iyo berriba isbitaalka way ka baxayaan. Dhowr qof oo jajaba baa u daran, ayagana dee farsamadoodii waa la hayaa, meeshaa lagu kabaya insha Allah. Waxaan aad noogu mahad celinaynaa marka tiimamka caafimaadka oo labada isbitaal, isbitaalka maxaan ku dhahay JMC iyo isbitaalka guud ee Gaalkacyo, iyo shaqaalahooda oo ilaa shalay hadda hore aan soo maray weli u taagan, maxaan ku rahdaa, dadkaas daryeelkoodii.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas, Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas ku jirta, ICRC, oo daawooyin fiican aan u baahnayn noo keenay, iyagana aanu isbitaallada maanta u geynay. Xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadkana daawo, gaari daawo baanu ka keenay. Maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dadka gacan iyo sablayba, maxaan ku rahdaa, meel fiican baanu ku sugannahay, gacan fiican baanu ku sugannahay. Waxaanu rajaynaynaa inta harta in Ilaahay caafiyo, ay deg deg uga baxaan. Halkii aanu isnarahano alele baahi wuxuu u baahan yahay meel in loo qaadana diyaar weeyaan, oo madaxda madaxweynaha iyo waxay soo diyaarsheen in dadkaas haddii loo baahdo in la qaado maanta. Waxaanan u nimi inaanu assessment la gallo iyaga iyo dhakhaatiirta. Aad baa u mahadsantihiin.
Dhammaan madaxda joogta waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka ta ugu qaalisan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa reer Gaalkacyo iyagana sidoo kale. Runtii waxaanu u nimi, waxaa ka hadlay wasiirada iyo guddoomiyaasha degmada iyo gobolka, dhacdadii dhacday shalay oo taariikhdu ay ahayd bishii sideedaad 21-keedii baanu u nimi si aanu ula qaybsanno tacsida iyo murugada magaalada Gaalkacayo gaar ahaan ama guud ahaan gobolka Mudug. Waxaan dirayaa tacsi ku aadan dhammaan Puntland oo dhan guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka iyo magaalo madaxdiisa Gaalkacayo, geerida ku timi dadkii aan waxba galabsan iyadoo shaqadoodii haya, ama ha ahaadeen saraakiishii ciidanka, ama ha ahaadeen shacabkii, ama ha ahaadeen kuwii dhismaha gacanta ku hayay ha ahaadeen. In allaale intii meeshaa ku geeriyootay waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Gacanka xaqdaran baa dishay sidii horeyba loo sheegay. Barta ay leeyihiinna dee diinteenna ayaa xustay oo inoo sheegtay. Inta dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhado. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa inaan soo wada booqannay cusbitaallada magaalada ku yaalla, saddex ka mid ah, cusbitaalka guud ee JMC iyo Guryasamo. Saddexdaba waa soo eegnay, lug baanu ku marray meel kasta intii khasaaruhu ka dhacay, waddooyinkii ay soo mareen, gawaaridii ay wateen, yacni baaxadda uu lahaa qaraxu ay ku talagaleen, iyadoo oo xilligaas uu ahaa xilli shaqo, iyadoo shirar meesha lagu lahaa, khaasatan dowladda hoose iyo councilkii, wasiiradii dowladdu ay joogeen, wasiiradan wada hadlayay iyo wasiirka waxbarashada Abshir Yuusuf, kulli waa wada joogeen. Waxaa joogay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, waxaa joogay wasiir dowlaha duulista Daqani, wasiirro fara badan baa goobta ku sugnaa, magaaladana joogay. Alxamdulilaah, waa kuwan waa iswadaag fadhinaa. Ilaahay waxba ma gaadhsiin. Kuwa ujeeddadu ay ahayd in la laayaana dee xogtu yeelkadeede, wasiirka howlaha guud oo indhoweyd ba arlada joogay iyo wasiirka duulista iyo wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo runtii iyo saraakiisha kale, ama gobol ha ahaato ama degmo ha ahaate, sida imikaba ku cad in yacni ciidamada dowladda hoose askar badani ka dhimatay. Runtii waxay ahayd wax la doonayay in khasaare baaxad leh la sameeyo, laakiin Ilaah baa mahaddaa leh. Siduu u sheegay Cabdirashiid, wasiirka howlaha guud, waxa dadka soo gaadhay 20% maaha sida ay ku talagaleen. Ilaah baanu taa uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay intii wax gaadheenna Ilaahay caafimaadkiiniyo taamo deg dega ha siiyo. Wixii dhaawac ah dowladdu waxa ay ku tala gashay inay diyaarad ku qaado, sida wasiirka caafimaadka ku warbixiyey. Bedidoodu waxa weeya wixii aan wax laga qaban karin in la qaado, laakiin bedidooda intaanu soo eegnay aad iyo aad bay u fiican yihiin, jab bay u badan yihiin. Hal nin baa ilaa iyo iminka aanu ognahay, kolleyba dhakhaatiirtiina waa nagu soo socotaa warbixintiisa inayna siiyaan, laakiin aan dareen qaybta hoose aanay lahayn.
Wixii soo raacaba marka dhakhaatiirtu yimaadaane warkiioo buuro aanu helno, dowladdu waxay ku talagashay inay dibadda u qaado, waana qaadmaya, waana qaadaynaa haddii Ilaahay ogolaado. Ilaah baa mahaddaa leh. Badidooda dad khubaraa ah oo dhakhaatiirah oo la aaminsan yahay oo muddo shaqaynaya, khibrad aad u badan leh oo isku kalsoonoo lagu kalsoon yahay, runtii magaaladuna ku kalsoon tahay baa jooga. Iyagaa gacanta ku haynaya, waana la daweyn karaa, dalka gudihiisa lagu daweynaya. Hal shay oo muhiima baan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaan u sheego. Sidii shalayba dhacday ama marar ka duwanba ay dhacday, waxani waa wax yacni ku talagal dad is urursaday oo ku fakeraya inay xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed, cidnaba aan u naxayn. Ururada magac kastaba ha loo yaqaanee, burcadiimeed baa loo yaqaanaayo, dowlad deegaanka Soomaalida Alqushaash baa loo yaqaanaa, federaalkana Ogus. Magac kastaba ha ahaadeena hal ujeedda unbay leeyihiin. Ujeeddadaasina waa inaanay cidba reebin, ama Soomaali ha ahaato ama ajanabi ha ahaato ama waxay doonaan ha ahaatee, inaanay cidba reebin weeyaan. Waxaan hubaa inaanay tooda noqonayn ee ta Ilaahay bay noqonaysaa. Haddana anigu hadda waxaan u arkaa nafla caarig inay yihiin waxyaabaha ay samaynayaan. Waxaan ahayn, waxay ila tahay nina yani nin tuugahoo jeebka ka siibaya xoogaaga kuugu jira, way adag tahay inaad mar walba ka digtoonaataa. Hadda wuxuudi tuuganimo ayay ku hadhay. Haddaad aragtaan luuqluuqa ay soo mareen, waad yaabi lahaydeen runtii. Yani nin baqaya oo banaya oo iyo ahaaye. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, haddii qarax dhaco, waxaan uga digaynaa, kula talinaynaa inaan lagu soo ururin, la imanin aagga cid aan ahayn ciidamada amniga sugayaa inaanay imanin. Nimankani waxay ku talagelayaan marka ka hore dhaco in ka dambe marka laysu soo ururo ay dadka qarxiyaan oo laayaan, sida shalayba dhacday. Qaraxii hore markuu dhacay, qaraxaasi naf badan ma geysan, laakiin kii dambe ayuu ahaa waxyeeleeyey, iyadoo ciidamada amnigu rasaas la dhacayaan gaadhigaa isaga ah yuu qarxiyey ninkii qofkii watay. Runtii nin buuna ahaa. Suuqa warar baa ku jira inay qof dumar ahayd, laakiin hawshaasi ma jirto. Saraakiisha amnigu waxay noo caddeeyeen inuu nin ahaa. Kolleyba warkiisa iyo xogtiisana dowladdu waa ku tala jirtaa. Hadda waxaanu haynaa yani warar yani meeshuu ka yimi iyo wuxuu ahaa. Insha Allah marka aanu warar xaqiiqa helana waxaan la qaybsanaynaa ama u gudbinaynaa adduun weynaha. Haddii aan naftii iyo dhaawacii ka hadlay, waxaa iyana jirta runtii khasaare maal oo fara badan, hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay cusbitaalkii guud, hadday marketkii cusbaa ee hadda suuqii cusbaa ee la samaynayay oo 100 guryahoo mid bad qaba aanu ku jirin, xaafadda ku dhow oo dhan. Waxaan jeclahay in TV-ga la daawado oo la arko xaafado laga yaabo inay 600 oo mitir iyo ka badanba u jireen baa waxyeeloobay, ama gidaarkii dilaacay ama tarniigii baxay, daaqadihii yani wada maqan yihiin. Waxaad garan kartaa culayska lagu talagalay iyo dadka la damcay in lagu laaya intuu leegyahay, magnitude-ka uu leeyahay halkaasaad ka garan kartaa. Ilaah baa mahaddaa leh. Waa wax laga soo kaban karo. Dadkii iyo ehladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii ay dadkii dhintay ka geeriyoodeenna samir iyo iimaan baan guud ahaan leeyahay. Mudug samir iyo iimaan baan leeyahay. Puntland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeedba samir iyo iimaan, iyagana Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, dowladdu tallaabo kasta oo dhulka ama joogto adduun weynahoo dhan bayna tanoo kale ka dhacdaa. Maraykankay ka dhacdaa, Yurub waxaa ka soconaya baad ka aragtaan. Waxa weeye iskaashi baa tanoo kale lagaga bixi karaa. Waxaan ku talin lahaa oo ummadda reer Puntland ku talin lahaa, dadku badiba waa is yaqaan, qof walbaba qofka makhaayadda kula fadhiya iyo qofka ku dhinac maraya inaad fiiriso wejigiisa. Haddii aadan garanayn, Yani waan garan karaa dadka qaar inay is yidhahdaan waa magaalo weynayseen laysu garan karaa. Haddaad magaalada joogtay in badan, wejiyada kusoo hormaro waa la yaqaan, waad garan kartaa runtii. Qofkii laga shakiyo in ciidamada amniga sugaya loo waco oo loogu yeedho. Haddii aan amniga laga wada shaqayno, dowladda iyo shacabka uusan iskaashanin sidii laysu kaashaday markii Garacad iyo Suuj dagaaladu ay ka dhacayeen, 800 oo qof ay soo weerareen, iskaashi baa lagaga baxay. Kii Kaysi yunbaa tanna lagaga bixi karaa. Waxaan ka codsanayaa reer Puntland inay vigilant, inay diyaargaroobaan, diyaar yihiin, yani is ilaaliyaan, aada isu ilaaliyaan, inay aada isu ilaaliyaan, nabadgelyada ilaaliyaan, inay qof waliba qofka jaarkiisa iyo qofka yani la soo fadhiisanaya makhaayadaad fadhiisan jirtay haddaad ku aragto qof aan soo fadhiisan jirin oo yimi, inaad la soo sheegtaan hay-adaha amniga. Dowladduna markaasay wax qaban kartaa iyo iskaashi. Waan idin salaamayaa kulligiin, wabilaahi towfiiq. Haddii aan amniga laga wada shaqayno, dowladda iyo shacabka uusan iskaashanin sidii laysu kaashaday markii Garacad iyo Suuj dagaaladu ay ka dhacayeen, 800 oo qof ay soo weerareen, iskaashi baa lagaga baxay. Kii Kaysi yunbaa tanna lagaga bixi karaa. Waxaan ka codsanayaa reer Puntland inay vigilant, inay diyaargaroobaan, diyaar yihiin, yani is ilaaliyaan, aada isu ilaaliyaan. Waxaan ku soo koobayaa hadalka, min fadlakum, dadkan maanta yimi ee Gaalkacyo qarxiyey wadday soo mareen meel kastaba ha haatee, kuwa Galgala galaana wadday soo maraan. Waxay la tahay dowladaha ka jira maamul goboleedada sida Somaliland ama Galmudug oo aanu iskaashi dhinaca amniga ah marmarka qaarkood leenahay iyo inta ka shishaysaba, waxaanu jecel lahay, ma qaban kartaan waa ogna, laakiin annagaa qaban karra inaad noo soo sheegtaan. Waan hubaa wayna jirtay dagaal in badan baanu ku jirray, waa naqaanaa, annagaa qaban karree noo soo sheega warka uun. Waxaan ku talin lahaa in laga yeesho nimankan cadowga ah iskaashi joogto ah si loo yareeyo khasaaraha ay ummadda Soomaaliyeed u geysanayaan. Waxaan xusuustaa markii uu dagaalku ka socday Garacad, markii ay jabeen goosankii yaraa ee soo baxayay, anaa personally ula hadlay Cabdikariin Guuleed, Sacaata Rais Cabdiraxmaan Cabdikariin. Waxay la tahay dee sidaanu annaba kugu soo dignay goosankii yaraa ee soo baxay ee la gaari waayo in xaqiiqada aynu isugu sheegno. Waxaan ku soo koobayaa dhammaan maamuladii, ama ha ahaato Jubbaland, aan ugu horreysiiyo dowladda federaalka, sorry, Jubbaland, Koonfur Galbeed, ilaa iyo iminka intaan anigu ka hayo, iyo runtii Galmudug, shakhsiyaad madax dalka ka ahaan jiray oo noo soo tacsiyadeeye baa jiray. Waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Cabdiwahaab Ugaas baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ka mid ahaa. Runtii shakhsiyaad fara badan oo madax dalka ka ah, wasiiraa ka mid ah, xildhibaanaa ka mid ah, yaa noo soo wada tacsiyadeeyey. Dhammaantood waa uga mahad celinaynaa. Muxuu ahaa dowladda federaalku dadkii ugu horreeyey ba ahayd runtii soo xusa arrinta noo soo waca. Marka dhammaantood waa uga mahad celinaynaa. Waxay la tahay inuu niyadda laysu dhiso oo waa ka xunnahaydu waa wax weyn weeye. Sidaanu annagu mar walba wixii dhacaa laftayadu runtii uga xunnahay.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, isla markaasna ah kusimaha sii hayaha xilka madaxweynaha, oo booqasho deg deg ah noogu yimid kadib markii dhacdadii shalay qaraxyada ay argagixisadu ku sameeyeen magaalada Gaalkacyo qeybo ka mid ah. Aada iyo aad baan madaxweynaha iyo waftigiisa iyo wasiirka caafimaadka iyo waftiga noo yimid iyo saraakiisha dhammaan waa salaamaynaa, waana soo dhoweyneynaa. Mudane madaxweyne, argagixisadu Falka ay shala geysatay ma aha bilow, inaguma aha. Dhul badan bay isaga keendayeen, qaabo badan bay inoola dirirayeen. Dagaal aan ognahay oo socday qayb ka mida weeye, laakiin waxaa la odhan karaa muraadkii ay shala lahaayeen 80% way ku faashileen, waana ku guul daraysteen. Intii ku dhimatay oo dadkii xaqdarrada lagu soo weeraray ah, jannadii Allaha geeyo. Intii ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Marka laga reebo kuwoodii meesha ku baktiyoo gorgorofsanaa, inta kale Ilaah baan uga rajaynaynaa kii dhintana janno, kii kalena in Ilaahay caafimaad sareexa siiyo. Mudane madaxweyne, dhacdada dhacday waxaa weeye in shalay argagixisadu ay dadna ku dhinteen falkoodii guracnaa, dadna ku dhaawacmay. Ninkii asagoo gurigiisa jooga oo naftiisa iyo maalkiisa iyo dadkiisa difaacaya ku dhinta, shareecada Ilaahay waxay ka qabta waan ognaho, shahiid baa la yidhaahdaa. Midka aan garanayn wuxuu ku duulay, aan garanayn wuxuu doonayay, Ilaahay horti tagoo naftii ka baxday, cadaab inay u sugan tahay ummadoo dhan ay muslimku isku raacsan yahay, kaasaa khasaaray. Waxaan aada iyo aad uga xunnahay ilmaha Soomaaliyeed wax magaratada ah ee wixii dhalay inta laga soo afduubay maalin walba dabka lagu shidahayo. Shalay kuwaa dabka lagu shiday, kuwa badanna awalbaa dabka lagu shiday. Ayagaa caymin iyo in loo dadaalo iyo, ma fahmaysaa, bahalka haysta in looga gargaara mudan, waayo ujeedda la'aan bay ku dhammaanayaan. Caawa alla wax ka maqan waxay doonayaan naf iyo maal, meelay u socdaan cadaab iyo naar niman xog haya ma aha. Wixii shala ku baxay meeshay yaalyaaliin weli waa arkayna hilbahoodii oo meesha daadsan. Xurmo xumay ku dhinteen, sharaf la'aan bay ku dhinteen. Dadkoodii iyo dalkoodii baa loo adeejiyo. Waxaa leeyahay gumaada. Maxaan ku gumaadaynaa? Hal midoo wax su'aalay laguma arko. Arrintaa intaasaan ku dhaafaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Dad baa naga dhintay, dadna waa naga dhaawacmay. Dhaawac hantiyeedna, madaxweyne, waa jiraa oo guryihii wax gaargaaray, laakiin dhammaan waa waxaan ka kaban karo. Dadku inuu dhinto Ilaah baa u qoray, waa dhimanaynaa. Hantida burburtayna haddee waxyaalihii gaargaaray waxaan badnayn oo aanu deg deg uga kabanayna. Aan jecel lahay wiigga soo socdaba insha Allahu inaanu dhammayno oo jiingadihii guryaha ka kacayna lagu celceliyo, wixii kalena aan kabkabanno. Wax shido badan nagu sii haya ma aha. Booqashadaadaan ku faraxsannahay, dhaawacaad booqataan ku faraxsannahay, khasaarihii iyo qaabkay u howlgaleen iyo meeshay kusoo duuleen inaad aragtid baan ku faraxsannahay. Waxaa la odhan karaa weerarkii shalay ismidaabinta ahaa oo aan ognahay meesha laga soo abaabulay iyo intuu soo maray, waxaa la odhan karaa ujeeddadiisa u weyne waxay ahayd la dagaalanka horumarka magaalada oo ah kicitaanka suuqa Dayax oo howlgal badani ka socday, meel fiicanna marayay. Haddana waxay u geysteen wax saamayn badan mustaqbalka nagu samaynaya ayaan ahayn, inay islahaayeen burburiya oo dibudhac ku rida. Ayagaa dib u dhacay oo naartii Ilaahay aaday. Wixii naga dhimanna waa dhammaysanaynaa insha Allahu. Mudane madaxweyne, annagoo ku faraxsan adiyo wafdiga ballaaran oo aad hogaaminaysid oo deg deg shalay wixii dhacay maantaba nala jooga, aada iyo aad baan inii soo dhoweynaynaa. Wasiirada kula socday sida wasiirka caafimaadka iyo saraakiisha kale, taliyaha ciidanka boliiska, aad iyo aad baa waxaanu ugu faraxnay imaanshihiinna iyo booqashadiinna degdega ah.